Murtida waan dhowri jiray, dhaxaan samadaa u siday, ma dhigo dharaariyo hamiin, intaan tuurana ma dhaco, dhabbaanu jeclahay murtida dhuuxeedaan eegayaa. Dhaadii kale waxaan lahaa, ninbaa samadaa dhabyiri dhawaaqoo qayliyay, hadalka uu dhahayana dhowr nooc buu kala ahaa. Dhankood waa hadal dhabtii dhagaa soo jiidaye, dhan kale kuma dhiiran karo, dhagaysiga waan dhibsaday. Dhaadii kale waxaan lahaa, wiilkaa dhacda soo xirto, dhaliisha lasoo kacow, dhaqankii waa jiraa. Dhalinta maanta nool in yar mooye dhammaan hiddaha way dhowrayaan, dharbaaxada noogadaa. Dhaadii kale waxaan lahaa, hablihii geeldhaliya awr gabaad laga dhiibin jiray, hadeer dhinac kama maraan dhaqankan horay lahayn, hal iyo laba dhaafayoo ku dhegin mooye ee dhammaan hiddaha way dhowrayaan, sharaftooda uga dhicin. Dhaadii kale waxaan lahaa, waxaas dugsi wada dhisana dhuxusha loo riiqayo ardadu wada dhiganayaan, macallin dhangaduu la dhicin si ay cilmi ugu dhintaan, madheehaagaan arkayn xumaantaad dhambaal u tahay. Dhaadii kale waxaan lahaa, wiil dhinac soo xiirtayoo dhaqan gaaleed ku kacay, gabdhaha dhudhumaha bannaan dhabtii ma difaacaye, dhambaalka u dirahayaa kusii dheeraan maye, dadkaygu ka dhiidhiyey waxay dhalintaan wadaan. Dhaadii kale waxaan lahaa, dhaliishaan kale haddaan jawaab degan aan ka dhaho, dhulkan kala qaybsamee cadaawuhu u dhacay, dadkiisii dhimanayaan, dhaxantu haysoo qarqaray, khayraadkii dheebsanayn. Xalkii waxaan dhihi lahaa, dadkoo isku dhinac maro, qabyaalo layska dhigo, dharaargeed lagu ballamo, midnimo loo wada dhan yahay jidkeedii in lagu dhacee. Dhaadii kale waxaan lahaa, waxaa meeshaana dhigay dhafoorada loo hayaa, dhaqaaqeen loo laayahay, madaxda isku dabadhegane, anaa dalka dhowraye, xilkaan may dhiibataan, anaa dheeman iyo lool dalkayga u dhiban karee, midiba hadal soo dhadhama bulshada dhiigood ku kicin. Dhaadii kale waxaan lahaa, waxaa oo layska dhigo guntiga loo dhuuqsado, gacmaha laysdhaafsado, dhulkeenna loo kaco, dhiig iyo loo huro dhaqaal ayaan tala dhaafin karin. Dhaadii kale waxaan lahaa, intii dharka soo dhigtee, intii dhaqan haysato weliba dhowrtaa ka badan, wiilow hadal iyo dhammaan dhaliishan kala yaree.